Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana magaalada Burco si weyn uga socda loolanka lagu jiro hogaanka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Kusoo dhawow marka hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigtana waxaad si guud nooga warbixisaa jawgii uu maanta ku bilaabmay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waad mahadsantihiin, aad baad u salaamantihiin TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Marka xiga, waad la socotaan saaad u sheegteen, waxaa ka socda magaalada Burco shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Si wanaagsan buu maanta ku bilaabmay, jawi aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, farxad ka muuqatuu ku bilaabmay, si hadda idinkuba ka warhayseen ee aad u gudbinayseen ee tabinayseenba. Berrina haddii aan la yidhaha dhammaystirka ee ajandaha shirka oo ay ka mid yihiin buuxinta boosaska iyo jagooyinka loo tartamaya ayaa dhici doona haddii aan la yidhaahdo, iyo wixii kale ee howlaha ajandaha xisbiga ah. Marka waa shirweynihii sideedaad ee xisbiga golihiisa dhexe, waana shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanu ka dhacayaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Maxaad ka filaysaa beritole maadaama aad tartamayso shirkaasi?
Wax weyn oo wax wanaagsan baan ka filayaa. Waa runtii anugu waxaan u tartamayaa jagada guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, jagadaasoo bannaanaanaysa. Laba mudane oo kalean ku tartamaynay, inkastoon maanta maqlay malaha labadii mudane mid ahaan ayaa tanaasulay. Kolley warkaa aniguma hubo. Tartanka booska ama jagada guddoomiye ku-xigeenka koobaad ayaan runtii jecelahay inaan u tartamo, waana tartanoo tartankuna runtii dee waxa ka soo bixi doona waa la sugi doonaa, ee wax wanaagsan baana ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Anigii asxaabtayda kalebana dee hankaasaanu leenahay, kii Ilaahay u qoraabana wuxuu noqon doonaa kii kale.
Maxaad ka filaysaa xubnaha golaha dhexe oo amba aad ka codsanaysaa?
Xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye waa xubno intooda badan aanu muddo dheer isnaqaanay, ilaa aasaaskii xisbiga Kulmiye 2002-dii iyo ilaa maanta aynu runtii 2023 ku jiro. Xubno badan oo aasaaska xisbiga aan isla ahayn oo muddo dheer xisbiga kusoo jiray baa jira. Marka kalsoonida runtii xubnaha golaha dhexe aan ku qaba aad iyo aad bay u weyntahay, waayo waa xubnahaan aad u aqaano onu aad isku naqaanay. Haddana waa tartan, dee xubnaha hore oo keliya maaha, xubno badan oo cusubna waa ku jiraan. Marka tartankaana tartan wanaagsan oo saaxiibtinimo oo walaaltinimo ayuu noqon doonaa. Guushuna qofunbay raaci doontaa. Hadday anigay raacdana saaxiibaday waxaan ka rajaynayaa inay iskay berbertaagi doonaan. Hadday iyaga raacdana waan isberbertaagi doonaa, waana ku dhisi doonaa, waana ku gacan qaadi doonaa, waan ku hambalyeyn doonaa insha Allahu tacaala. Kulmiyana caadadiisu waa sidaa runtii, waan horaan u idhi, waana la ogyahay. Kulmiye waa xisbi aada u salballaadhan, waa xisbi ay dad badan oo ambition iyo mataqaanaa dumuux iyo le rabitaan iyo han siyaasi dad leh ayaa aada ugu badan. Marka xilliyada tartanka waa xisbi aada loo tartamo, yani aad laysugu qabto kaalimaha markaa bannaanaada, laakiin aakhirka waa laysku hambaliyayaa, waa lagu wada socdaa. Saasuu runtii ku yahay xisbi aad iyo aad u adag oo loolanka dhex maraana adag yahay, marka dambena gacmaha inta laysqabsado aan lagu kala tegin ee laysku dhiso oo lagu wada socdo. Berrina waxaan filayaa uun sidii horeba u dhici jirtay in cidda ku soo baxda la dhisi doono, la isbarbartaagi doono, la hambalyan doono. Aniguna waxaan ballan qaadayaa caawa oo ah habeenkii ugu dambeeyey ka horreeyey tartankaa berri in cidda booska iyo jagada ku guulaysata, hadday noqoto cidan aniga ahayn, aan ku dhisi doono oon isbarbartaagi doono oon la shaqayn doono oon gacmaha isqabsan doono oo noqon doono gacantiisa midig. Taasaan ballan qaadayaa.
Fariintaada u dambeysay aad u dirayso taageerayaasha xisbiga Kulmiye maxay tahay?
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel wala joogaan baa waxaan leeyahay: ilaaliya midnimada xisbiga, ilaaliya wada shaqeyn, wadajirka xisbiga. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaaran oo dalka oo dhan matalaya.
Waxaa la gelayaa iminka doorashooyin kala duwan. Saddexda xisbi qaran ee hore jiray ururay isku bedeleen, doorashay geli doonaan, doorasho ururaa la geli doonaa, ururo cusub oo runtii barhkood ama intooda badanba saddexdaa xisbiye hore jiray ka farcamay oo dadkoodii iyo taageerayaashoodii ay in badanoo ka mid halkaa tagtay wey. Marka waxaa jira culays ku dhacaya yani saddexdii xisbiye hore, culayskaasi Kulmiye wuu ku dhacayaa, si weyn buu noo hayaa. Marka waxaan rajaynaynaa in xisbiga Kulmiye mar kale uu xisbi qaran noqon doono doorashooyinka soo socday hadda dhici doona, mar kalena inuu hanan doono kuraasta dalka ugu sarreysa siduu marar horeba u hantay biidni illaahi tacaala, isaga oo Ilaahay isku xidhaya, isaga oo midnimadiisa ilaalinaya, isaga oo xisbigaasi jiritaanka muddada dheer u jiray iyo khibradda iyo waayo aragnimada u yeeshay guud ahaan siyaasadda dalka iyo sida dadka la isugu wado, sida dadka xisbiga ku abtirsada loo ilaaliyo, ee dadkaas wax kasta oo dhexdooda yimaada lafteeda ay aakhirka uga walaaloobaan, uga midoobaan. Khibradda runtii xisbiga u yeeshay ayaa u sahli doonta Ilaahay idamkii in yani geediga iyo hayaanka xisbiga ku jira uu sii socdo, dalkana uu muddo dheer yani jiritaankiisa iyo talada dalka haynteedaba uu kusii jiri doono biidni illahi tacaala. Mar kale waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye, tartanka xisbiga ee berri jira maaha mid dhible, maaha mid yani laysku colaysanayo, waa mid midnimada xisbiga si ilaalin doona. Waad mahadsan.